Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, waan salaamhayaa, salaan qaali ah. Gabdhaha sharafta leh, walaalaha ee qiimaha badan ee i jecel, intaad i jeceshihiin in ka badan ama in lamidaan anigana idin jecelahay. Ilaahay idin jeclaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalay isoo wada dhaweeyey ay ugu farxay inaan dib usoo laabtay ama aan kusoo noqday channelkii. Awalba channelka kama tegin, waxaan safar baan galay. Marka qofku markuu safarka ku jiro, anu markaan safar iyo meel maaragtay aan dana soo fulsanayo, waa necebahay inaan maaragtay marna aan ka tago wixii, marna markaas si aan mar labaad hal mar ugu soo haddana ugu soo noqdo. Ayaan uga qaatay wax yaroo maaragtay yaan maaragtay ka yar nasanhayay. Wax dhiba ma jirno, meel lamaanan aadin. Walaalahayga qaaliga, marka aad baan idiinsoo dhaweynhayaa. Gabdhaha in badan kusoo celceliyay, waan ku farxanay inaad noo soo laabatay, inaad noo soo laabatay waan ku farxanay, anna waan ku farxay inaan idiinsoo laabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga qiimaha badan, soo wada dhadhawaada channelka. Haddaada subscribe u ahayn, subscribe insha Allahu noo saar. Waxaa laga yaabaa inaad subscribe hore ii ahayd, laakiin wuu iska baxaa. Ani hadda dad badan oo waxaa jira iga wada baxay, kadibna aan dib usoo wada ceshaday, oo caanahoo aan maaragtay dhegeysto ama aan ku xidhanahay. Fiirso inuu maaragtay ku yahay subscribe iyo in kale. Haddii uuna subscribe ahayn, waxaan si xushmad laka idinka codsanayaa insha Allah inaad dib ugu soo laabataan channelka ood subscribe tiraadaan. Liketa iyo sharetana waa maaragtay xaggiina insha Allah. Liketa iska saara, lacag ma aha, walaaltinimo intaa waa codsi weeyo. Marka intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, mawduuceeni quruxda badnaa een maanta idiin soo diyaariyey baan dib u galhayaa insha Allah. Wakaan shalayta ka hadlahayay safarka iyo faa-iidooyinka uu leeyahay in la safro ama halka aad joogto aad ka baxda. Sideedaba faa-iidooyinka ay adiga awlaadaadaba idin leedahay iyo reerkaadaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad u ogtihiinba, qofku hadduu hal meel joogo joogo joogo, ila waa bini aadan, wuu daali. Wuxuu ka daali gurigii, wuxuu ka daalay magaaladii uu joogay, wuxuu ka daalay dadkii u dhowaa. Yacnihii si dabiiciya weeyo, isagoon dhibaato maaragtay isaga wax u geysanayna ya haddana maskax ahaan buu u daali. Kumana sii jirto wadamadan hadda aan joogno, waa wadamo qabooba ah, waa wadamo maaragtay aan faytaminada aan jirkeena u baahan yahay kama helo, qorax ma helo, waxyaalo fara badan. Soomaalidu dad lugeeyo oo socda maaha sideedaba. Haddaha kuma sii jiraan baragaaba nadhaamo oo iska socdo, kolla baxa kolla soo gala, ama masaajidadii meelahaas inta badan aada. Hooyada uma saamaxda inay baxdo oo ay iska maaragtay ama ilmaha la xidhiidha ama howlo badan baa la xidhiidha, ama sideedaba dee umaana dhalaninba inaan soo socno. Soomaali haddaan nahay, guryahan baan ku jiraa. Marka sidaa darteed baa gurigii aad isnacaysaan, bii-adii baad isnacaysaan, yacni maskixiyan baad u daali. Waad socotaa, ilmihii iskoolay aadahayaan, waa la kala yaacahayaa, waa la daalan yahay. Marka faa-iidada aad faa-iido aada iyo aada u weyn bay u leedahay ilmahaada iyo adigaba inaad ka baxdo wadanka. Marka talada maanta idiinsoo yani idiin soo jeedinayo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan wadamadan qurbaha ah: halka aada joogto kaga noolow, wadanka aada joogto ka bax. Summerka khaasatan xiliyada iskoolka uu ilmaha u xiran yahay, isku xilliba iskoolada la xidhaa aan u maleynaya inta badan waxyar waxyar bay kala dambeeyaan wadamada qurbaha, waxyar waxyar bay kala dambeeyaan. Mar walba waa inaad ka baxdo, ilmahana ka bixiso, ilmahaada u danee. Kuma sii jirto hadday hooyadu haysato ilmo soo kacahaya oo ama gabdho ama wiilal ah. Summerka waa xiliyada kaliya ilmuhu halaabo, ilmuhu uu wax isdagaalaan, caruurtu yacni dhalinyaradu ay islayso, meelaha ay iska taataagan yihiin. Iskooladii ilan waa loo xiday, labadii mitir ee gurigii iyo meeshii bii-adahaydee maskaxda laga wada daalanaana ilmaha ma xajinayso. Qasab waa inuu iska baxo, waa inuu magaalada aado, waa inuu dadkii saaxiibo raadsado. Kadibna dagaalo iyo waxaa dhacahaya inay awlaadii islayso, inay isku mashquusho, inay waxay ku mashquulaan ay raadsadaan. Marka waxaan aada iyo aada ugula talinhayaa gabdhihii qaaliga ee sharafta badnaa aan kala talin jiray inay dhaqaalaha ay ku dadaalaan, oy wax dhaqaalaystaan, oy noloshooda hormariyaan, oy waxbartaan. Inaa qorshaha koobaad ama labaad waxaan u maleynayaa Inaa iloobay in kale ma garanay, laakiin inaan kusoo dari jiray mar walba inay summerka laga baxo wadamadan oo wadankan aad ka baxday summerka waa kusoo caafimaadaysaa. Wallahi waad kusoo caafimaadaysaa haddaad baxdid. Gabdho waxaa jira aada u fara badan oo xanuuno sariiraha la jiifa oo waxba aan qabsanaynin oo caajisan oo maalin walba dhakhtar u socda oo mar walba dhahaa cudur baa nahayo, sixir baa nagu dhacay, waan xanuunsannahay, waxbaa na haysta. Sheekhow, wuu fiican yahay Qur-aanku inaad isa saarto, inaad maaragtay Ilaahay u noqoto way fiican tahay, laakiin haddana waxyaalaha ugu badan ee ku haysta waxaa weeye waa inaad wadanka uun fadhido ooda ka bixin wadamadan qaboobaha, noloshaadana uma fiicna. Marka maanta micnaheedu ma yacnihi mawduucayga ma ahayn inaan hooyada Soomaaliyeed dhaha adiga keliya ka bax wadanka. Maanta waxaan, walaalayaal, rabaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan idinku dhiirigeliyo midii horey u sameyn jirtay ee ilmaheeda la bixi jirtay ee caruurteeda ka hormarin jirtay. Wax walba adduunyo waad helaysaa, wax walba adduun waad helaysaa, wuxuu yahay malaha, laakiin ilmo ma helaysid. Ilmaha Ilaahay baa horta qadaray wax walba oo ku dhacahaya. Hadday isdilhayaanna Ilaahay baa qadaray, hadday maaragtay isdaynhayaan Ilaahay baa qadaray. Dad badanoo waxaa jira awlaadoodii wadankan ku waayey oo la laayay, wiilal fara badan oo hooyooyinkii dhalay maaragtay iyagoo jecel ka tegay baa jira. Khaasatan gabdhuhu inta badan isma dilaan, ismana laayaan. Waxa islaayo waa wiilasha. Xataa lama dhihi karo qurbaha keliya, wadankeena xitaa waad aragteen meel walba oo dhalinyaro ay joogto, meel laga yacnihi dhibaatadoodiiba aada iyo aada u badatay. Ama ha islaayaan ama ha mashquulaan, ha isku mashquulaan ama ha dhib ha wadaan, yacnihii inta badan in la mashquuliyaa fiican. Marka adiga ilmaha dhashay baa ku quseeya, kuwa kale kuma quseeyaan. Ilmaha kale meelaha taataagan kuma quseeyo, ilmaha caruuraha la dagaalhaya kale kuma quseeyo. Wax kaa galay malaha. Adiga kaa dhashay baa ku quseeya, adiga kaa dhashay baa lagaa rabaa inaad u talisid ood mar walba samar walba qorshayaashaada iyo waxyaalihii aad dejisatay eed nidaamsatay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday hadafka nolosha noqoto, lamber kow inay ka noqoto inaad sanad walba, ilan sanadka idin 12 bilood ama 10 bilood iskaba dheh, waqti wax yar ma aha. Intaas waad ku diyaarsan kartaa tigidhadaadii wixii aad ku bixi lahayd. Ha ka fikirin. Waxaa kaleetona kuu sheegayaa, ha ka fikirin wax dadka jooga wadankii aad kaga soo tagtay maxay ku dhihi doonaan iyo maxaad wadataa iyo maxaad siisaa iyo waxaasoo dhan kor uga bax. Adiga hadafkaadu waxaa weeye inaad ilmahaada badbaadsato, inaad adiga noloshaada aada isa soo bedasho, inaad caafimaad raadsato. Dadkaas iyaga caafimaad haysta, ayagaa kaa fiican, ayagaa biilkaadi cuna ayagoo raaxaysanaya, ayagaa qoslahayo, isla qosla, isla wada joogo walaalaha, ayagay bii-adii iyo wadankii iyo qoraxdii saacidaysaa. Waxba adiga iyaga kaama gelin. Salaan walaaltinimo, hadduu waalid joogo waalidkaa ag fadhiiso, kasoo duceyso, ilmahaada kala bax, u bedel bii-ada iyo meesha uu joogo. 2da mitir iyo magaalada uu ku dhex wareegeysanaya maanta o dhan, uu baxaya, sii baxaya, soo baxaya, sii baxayo, kadaa. Hooyo walba wallahi waxaan u sheegayaa inay ilmaheeda ay ilaaliso. Wallaahi ma aha jaakad inaad ka ilaaliso iyo kabo iyo dhar la xidho iyo cunto, intaba waa loo baahan yahay, laakiin waxa ka muhiimsan ee kasii daran waxaa weeye inaad ilmaha u bedesho wadanka uu joogo, aad ka kaxayso. Ma aha micnaheedu intaad Sweden ka kaxayso inaad Ingiriiska geyso, ama inaad Sweden ka kaxayso ood Norway iyo Denmark geyso, amaad Canada iyo Maraykan intaad kasoo kaxayso aad Yurubtan kala keento. Micnaheedu maaha. Micnaheedu waxaa weye wadan quman oo wadankeeni ah ilmuhu laba faa-iido labada wuu ku qabaa: inuu wadankii uu ka hawo bedesho oo dadkii iyo wixii waxa dhan waad iloobay. Wallaahi lambaradaanada baan ilownay, wixii aan isticmaali jiray oo dhan baan ilownay. Yacnihii memoryga maskaxdaada iyo wixii ku kaydsanaa ee sanadka idil aada xambaarsanayd baa kaasoo dhacahaya, caafimaad baad kasoo qaaday. Marka laba faa-iido labadaba way u tahay ilmuhu inuu kasoo faa-iido bii-adii inuu bedeshay oo meeshii 2da mitir ee silac ahayd uu kasoo noolaaday, iyo inuu soo barto dhaqankii dadkii, ehelkii, waalidkii iyo ummadii iyo sida loo noolyahay. Ilaa caruurta wadanka joogto waxay ku nooshahay khayaali, waxay ku nooshahay nolol aakhariya mid aakhariya adduun midna aanan ahayn. Waxay iskaga nool yihiin caruurtaad aragtay cunto iyo ka fikiraysa 24 saac wax la xidho keliya oo nolol kale adduunka ka lahayn. Marka ilmahaadu faa-iidooyinka uu kasoo helaya inaad qurbaha ka kaxayso oo aad summerka usii qaado, waxba ma waa 2 bilood keliya, sanadka dhan waa 2 bilood. Labadaa bilood oo faa-iido weyn sanadka idil 2 sano u dhigba ilmahaada ka bixi wadanka oo hal bil haddaad doonto ka bixi.
Intaad heli kartaba ka bixi oo fasaxaada adigu uu noqon karo. Walaalayaal, ilmaha yaryarka ha ku ciyaarina, wallaahi iyana ku ciyaarin. Ani aqliga aan maanta soo bartay, ani weligeyba caruurteyda waa la bixin jiray, waan kaxayn jiray, waa la sii qaadi jiray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wallahi waan inaan sheegi jiray, haddana waan ilowsanahay, cajaladeedii baan gadaal ugu noqon inaan idin dhihi jiray. Waan u malaynaya carruurta summer walba bixiya, iska bixiya. Kollaba meeshii hal sanay haddana joogahayaan oo iyagoo daalan oo daal daal. Caruur waxaa jirta wallahi iskoolada xitaa aan loo kicin karin oo daalan oo fitamiinadii ka dhamaadeen. Caruurta wadanka waad ogtihiin, caruur fitamiin ogol maaha, caruur inay wax cunaan raba maaha. Ee isku maaragtay waalidka Soomaalida iyagaaba isku rooneyn, ilmahoodina sidoo kale weeye. Marka idinku waxaad markaa kaga faa'iideysaan ilmuhuna intuu ka koraya, maskaxdiisu ay koraysa, isagu uu kaaftoomaya, isagu meeshuu doono isku kaxaynhayo ama uu dooranayo inuu halkan iska fadhiyo ama uunan maaragtay uu ka baxayo ilmaha. Teeda kale, markaad dhaqanka ku celiso, eed eheladii ku celiso, eed waalidka dad badan anigu waxaan arkay dhihi wadanka maxaa lagaga noqonaya, wadanka maxaa waxaasoo kale dhan waa khiyaali. Dadka waxaa idinka fiican caruurtooda ceshaday, dadka waxaa idinka fiican caruurahoodii halkaa la jooga, dadka waxaa inaga wada fiican ilmahoodii halkaa kusoo koriyey, ilmahoodii halkaa kusoo haysta, ilmahooda dhaqankii iyo maskaxdii iyo wax walba kasoo korhaya. Marka walaalahayga qaaliga, maanta talada aan idin siinhaya waxay ahayd inaa ilmaha summer walbo aad wax walba intaad iska ilowdo, aad bahajeedka iyo waxyaalihii aad kala farsamayn jirtay lamber kow aad ka dhigta meesha koobaad, aad sideedaba boorsooyinkiina idin xidhnaadaan. Wadamadan aan joogno waad ogtihiin dadka ku noola iskale wax yar oo fasaxa markay helaan, caruurooda intay gacmaha qabsaan bay ka cararaan, meel unbay u cararaan, ama Africa ay aadayaan ama meelay doonaan bay aadayaan, way ka baxaan, way ka tagaan wadankan. Waa Soomaali keliya waxa meesha fadhida. Caruurahooda summerka meelaha taataagan yihiin, caruurahooda ay summerka wax cadaan, caruurahooda ay summerka isdilaan. Marka hooyo walba oo Soomaaliya taladeeda ha qaadato, hana weelaysa, insha Allahu tacaala.